Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u daafuray munaasabad lagu soo bandhigayey waxyaabaha u qabsoomay Somaliland 27kii sano ee tegey iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan ictiraaf helidda Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shirka caalamiga ah ee guulaha Somaliland gaadhay muddo 27 sano ah oo ay jirtay iyo caqabadaha ay wajahayso ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, waxaana ka qayb gelaya in ka badan 50 ergey oo ka kala yimid qaaradaha adduunka oo ka kooban brofesaro, diblomaasiyiin, khubaro iyo xubno ka tirsan baarlamaanada dalal shisheeye. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagaga doodayaa caqabadaha hortaagan aqoonsi caalami ah oo Somaliland ka hesho adduunweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u daafuray shirkan caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa ku sheegay waxyaabihii Somaliland u qabsamay muddadii ay jirtay. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, madaxweynaha Somalilandna
Dadka Somaliland inuu yahay dad isku kalsoon oo isagu wax curiya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furta. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo galayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisay ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda. Somaliland waa meeshii ugu horreysay ee diyaarada lagu garaaco. Waxaa markaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kowga ah in diyaarada lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyaddeeda oo gumaysatiya. Somaliland waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu u adeegsaday diyaarada inuu ku dumiye magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay adkaysigooda iyo niyad adeegooda birta. Waxay taariikhda ku gashay Somaliland dalka iyadoo oo dagaalka intaa lee ku dhacay oo magaalooyinkoodii la burburiyey oo dadka colaadda lagu dhex abuuray, haddana dooratay inay iyadoo dhisto nabadda, isutagga iyo dowlad. Democratization process and holding of multiple rounds of peaceful
Kana mid yihiin, buu yidhi, dimuquraadiyadda nabadda buuxda ee ay Somaliland ay caanka ku tahay, caalamkuna uu ku majeerto, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, nabad ku wada noloshaha dunida inteeda kale, gaar ahaana wadamada la dariska, qabsoomidda doorashooyinka xorta.
Of peaceful, credible, free and fair elections.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo sii watay hadalkiisa ayaa tilmaamay sida ay Somaliland uga bixi karto caqabadaha horyaala. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu shirka madaxdii ka qayb gashay
Inta uu socon doono waxaa lagaga doodi doonaa taariikhda Somaliland, sharciyadda dowladnimo ee Somaliland, tubta aqoonsi raadinta iyo gorfaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo isaguna madasha ka hadlay oo luqadda Ingiriisda ku hadlayey ayaa waxaanu soo haltabinay ereyadii oo halkaasi ka yidhi. Wasiirku waxa uu sheegay muhiimadda iyo ujeeddada shirkan caalamiga ah, isagoo xusay in Somaliland ay xaq u leedahay in dunidu aqoonsato. Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee Waddan iyo UCID. Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.